Magacaygu waa Hodan Axmed Ducaale, dhigata jaamacadda Golis. Departmentkaygu waa architecture engineering. Semesterkaygu wuu ii dhammaaday, last semester nine baan ka baxay imika, oo difaacashadii buugga ayaan wataa. Waxyaabaha departmentkayga igu dhiirigeliyay inaan qaato waxaa ka mid ah, horta tan iyo ilaa muddo 4 sano aba waxaan jeclaa dhismay waxay design qaabilsan, sida weliba mostly interior designka iyo landscapingkaan jeclaa, laakiin maan aqoon facultyga departmentkayga magaciisa. So waan baarbaaray, akhirkii waxaan ogaaday inuu architecture engineering and urban planning jiro. Sababtaasaana aan igu dhiirigelisay inaan doorto, maadaama saaid u jecelahay tahay waxaan jecelahay hobbygayga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan barto waxaa ka mid ah softwareska, inaan fields u baxno iyo inaan waxay badanaa, maadaama xirfad yahay oo badanaa softwares iyo practical aanu qaadano. Waxaa saaid aan ugu fiican u baranay waxa weeyaan dhowr dhowr software aan bartay iyo fields fara badan oon u baxay iyo designo badan oo sameynay iyo maxay heeday qorsheyn badan oon ka sameynay, sida xaafada inaanu qorsheyno, sida masalahoo kale. Ardayda, dadka dhalinyarada xiiseeya departmentkayga architecture engineering and urban planning, waxaan kula talin lahaa inuu yahay department saaid u fiican oo saaid u xiiso leh. Markaad weliba gudagasho, kasii xiisa badan yahay inta dusha aad ka aragto, mana ka xiisa dhacay. Sidoo maaha waxaad boring ku dareemaysid. Inta sanaan dhiganaya hal marna ma dareemin inaan marna aan kasoo xiisa dhacayo amba aan yani inaan ka qoomameeyey departmentkan qaatay. Maxaa yeelay waa department saaid u xiiso badan oo ku baraya waxyaabaha jeclayd, oo waa wax yani art weeyaan architect. Waxyaabihii aanu sameynay ugu badnaa ee projectyadan qaadanay waxaa ka mid ah residential oo ah guri residential oo villa ah oo family house ah. Waxaan ugu soo xiglan school design garaynay, inaanu sameynay maxay hayday hotel apartment, inaan sidoo kale sameynay courts, inaanu sameynay five star hotels, iyo inaan master plan urban design sameynay, sida maxay hayday inaan xaafad qorsheynay oon dib u wada qorsheynay, oon wada duminay dhismihii ku yaal oon dib u qorsheynay. Maadaamaanu leenahay maxay hayday lab aanu ku shaqaysano, studio aanu ku diyaarsanana, waxay naga caawiya studios inaan modelada ku samaysano, inaan drawingska ku samaysano si flexible oo fudud. Mustaqbalka inaan yani waxyaabahan doonaya inaan dhismayaasha, qaab dhismeedka guryaheena u dhisan yihiin inaan bedelo waxyaabahan. Horta markaan architect bilaabayo, waxyaabahan aad u focus garin waxay qaabku dhismaha guryaheena u yaalaan, spaceska qaabka loo isticmaalo, qaabkay wadooyinkeenu u samaysan yihiin cabiradooda, iyo qaabka maxay slopeska biyo mareenadii in loo sameeyo, in magaalooyinka la qorsheeyo. Oo markaan urban plan baranayna waxaanu baranay in magaaladu ay u baahan tahay qorshe, laakiin maadaamay magaalooyinkeenu badiyagu iskoodu koraan oon qorshe fiican la siinin, in dadka loo sameeyo maxay heeday goobo ay ku ciyaaraan oo dantii guud looga faa'iisto siday ahayd, oo ciyaarihii, iskuuladii iyo maxay heeday goobihii wadooyinka jimicsiga. Marka wadada iminka la eegayo, wadada waxay inay lahaato sidewalk oo wado dhinac la maro lahaato, iyo inay lahaato meel loogu talagalay inay bikes ku maraan. Saa daraadeed waxaan jeclaan lahaa iyo qaybihii dhirta, in wadada la qurxiyo, in guryihii la qurxiyo. Macnaa waxyaabo badan baan jeclaan lahaa inaan ka bedelo mustaqbalka engineerinta, qayb architecta, dhanka maxay heeday dhismayaasha mustaqbalka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay baa mahad mar walba isaga sugnaato iskale. Marka labaadna waxaa mahadda iskale faamiligeyga iyo cidda iga caawisa inaan heerkan taagnaado. Marka saddexaadna waxaa mahadda iskale macalimiintayda oo ugu sareeyo deanka iyagu, oon aada ugu mahad celinayo, iyo ardaydeydii oon jeclaan lahaa inaan in badan la sii qaato, laakiin imka aan sii dhammaynayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan in badan la sii qaato oo arday aan aada u wanaagsan oon jecelahay. Ilaahay ha idin wada barakeeyaan leeyahay, insha Allah mustaqbal fiican, mustaqbal fiican hela.